Barnaamij wareedkan waxaanu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Itoobiya. Muuqaalo iyo sawir argagax leh ayaa kasoo yeeraya markan ama kasoo baxaya furmaha dagaalka dhanka Woldiya. Waxaa la leeyahay korontadii, isgaarsiintii iyo qadkii oo dhan ayaa laga jaray. Dagaal culus ayaana ka socda hadda. Tigray ayaana gudaha ugu jiro ama xaaladuna duleedka magaalada ayay ka dagaalamaysaa. Dadkii ugu badnaa sawiradan aad arkaysaan waa dad ka barakacaya qaybo ka mid ah goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo furmaha dagaalka. Haddaba si gaar ayaan u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sida xaaladdu ay tahay ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Aragtidiin waa nuu muhiim saaxiibayaal, qaybta hoose ayaad inoogu reebi kartaan. Sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo like saar si aad u hesho wararka ugu dambeeyey macluumaadka dagaalka Itoobiya iyo wararka kale ee dunida inteeda kale. Dagaallo culus ayaa ka socdo maanta, waa maalinkii lixaad markii dib ugu qarxay dagaalka oo xiriiro dagaaladu ay socdaan, waxaana lasoo warinayaa warar aan wanaagsaneyn maadaama waqooyiga Itoobiya ay hadda kusii badanayaan daryanka madaafiicda iyo dadka barakacaya. Sawiradan idiin muuqdo waa qaar ka mid a dadkii oo ka barakacaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan, gaar ahaan deegaano ay u badan yihiin ee Woldiya iyo qeybo kale oo ka tirsan gobolka Wollo. Deegaano kale oo Canfarta ka tirsan sidan oo kale ayaa looga barakacayaa, laakiin warbaahinada maxalliga ayaa baahinaya sawiradan oo la wadaagaya bulshada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 milyan oo Itoobiyaan ay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah. Shacabkii ayaana guryahooda isaga cararaya hadda, iyadoo xaaladdu sidaas ay ahayd ayaa dagaal ka dulqarxay, waxaana hadda lasoo warinayaa in xaaladdu ay adag tahay, iyada oo Qaramada Midoobay baaqeeda uu ku aadan yahay in loo gurmado dadkan dhibaatada iyo saameynta badan ay ku haystaan qaybo ka mid ah waddanka Itoobiya. Furmaha dagaalka sawirada lagasoo iyagana kasoo baxaya waxaa muuqanaya ciidamo military ah oo dhibaato badan ay haysato, gawaarida dagaalka ee gaashaaman oo furmaha ku jiro iyo ciidamo badan oo Tigray ah oo furmaha kusii qulqulayo. Waxaasoo dhan waxay ka muuqanayaan dhanka Woldiya. Isgaarsiintii iyo sidoo kale korontadii oo dhan ayaa laga jaray Woldiya iyo deegaanada kale, waxaana Woldiya laga soo warinayaa in xaalad halis ay ka jirto, iyadoo network oo dhan uu ka maqan yahay. Si la mid ah deegaano kale oo Wollo ka tirsan oo ay Lalibela ka mid tahay ayaa lasoo warinayaa in isgaarsiinta laga jaray oo isgaarsiintu aysan ka shaqayneyn, si la mid ah korontada ayaanu shaqayneyn. Shacabka cabsi weyn ayaa soo wajahday, walwalkaas ayaana saameyn ku yeeshay nolosha malaayiin qof oo ku sugan waqooyiga waddanka Itoobiya, gaar ahaan dhulka Amxaarada iyo Canfarta, inkastoo Tigraygu ay duulaan ayagu yihiin. Dhanka kale, taliyaha ciidamada cirka ee Itoobiya Generaal Yilma ayaa sheegay in ciidamada cirka ee Itoobiya ay ku jiraan diyaar garow ballaaran, heegana la geliyey, waxaana uu tilmaamay in ciidamada cirka Itoobiya ay sare u qaadi doonaan bartilmaameedyada sida goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreegana ay beegsan doonaan. Arrinkaas ayaa noqday hadal weyn oo ay jawaab ka bixiyaan dadka falanqeeya siyaasadda, maadaama ciidamada kolkii horeba ay ku adkaadeen duqeymaha dhanka cirka iyo diyaaradaha Turkiga uu siiyey ee loo yaqaano TB2 ama Bayraktar TB2 ayaa waxaa lasoo warinayaa in mar kale ay u diyaar garoobayaan. Diyaaraduhu way haystaan, laakiin dagaaladu ayaa adkaanaya, waxaana lasoo warinayaa in isbedelada siyaasadeed ay saameyn ku yeelan karaan ciidamada cirka ee Itoobiya, maadaama iyagu guusha kol hore ay ansixiyeen oo ay guushu iyagu ka dambeeyeen. Waa guusha ay gaareen ciidamada ee 6 bil ka hor markii ciidamada TPLF bishii Maarso ay dib isaga laabteen goobahooda. Haddii aan usoo laabano wararka Soomaalida la xiriira, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya gadoodka afar maamul goboleed oo ay halis tahay inuu la heshiiye markan, waana arrin kale oo meesha ka saareysa in dhibaatada uu dhaxlayo iyo mucaaradnimada ay sii laba jibaarmaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxuu wajahayaa dib u gurasho ka imaaneysa dhanka maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dhammaan madaxdoodu waxay siyaabo kala duwan u dhaliilsan yihiin sida howsha uu ku bilaabay nidaamka cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh waxa uu xukunka kusoo laabtay iyada oo maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya aysan wada shaqeyn togan lahayn oo uu ka dhex jiray khilaaf xoogan, inkastoo maamulada qaar iyo Villa Soomaaliya markaas ay isku dhawaayeen. Nidaamkii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 5 sano ku lumiyey dagaalka maamul goboleedyada, waxaana muddo xileedkii ka dhammaaday isaga oo gacanta ku haya saddex maamul goboleed, labana ay diidan tahay xukunkiisa. In dowladda dhexe ay hesho dhammaan saaxiibtinimada iyo wada shaqeynta shanta maamul goboleed waa shaqo aada u culus. Maamulada ayaa dib uga gurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay ka gadoodeen hanaanka loo maareeyay qandaraaska qaadka, dhismaha xukuumadda iyo magacaabista xilalka sarsare ee muhiimka ah. Maamulada qaaday ayaa ama qaadacay go'aankan ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah, waxaana xukuumadda cusub ay waxay u arkeen duulaan iyaga ku socda. Tusaale ahaan, in Mukhtaar Robow wasiir la siiyey waxay Lafta Garan uga dhigan tahay in dagaalkiisa loo soo bareeray.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland, iyaga oo dhowr kulan ula qaatay madaxda maamulada oo ugu horeeyay Siciid Cabdilaahi Deni, waxayna wada qaateen kulamo. Wararku waxay sheegayaan in diiradda lagu saaray waxyaabaha uu Siciid Deni diiday ama ka diiday nidaamka cusub, kuwaasi u badnaa ballamo shakhsi ah. Mid ka mid ah wararka laga helay kulanka waa in waxa uu ku qotomay in la qabto shir u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaa jirtay soo jeedin ah in shirku Muqdisho ka dhaco, laakiin warar aan la hubin ayaa sheegaya in Cabdicasiis Laftagareen uusan ogoleyn in Muqdisho uu tago xilligan, taasoo ka dhigay inuu Siciid Deni martigelin doono shirka. Villa Soomaaliya waxaa la siiyey waa iclaaminta shirka, halka Puntland ay isku diyaarinayso gogosha, laakiin Galmudug iyo Puntland ayaa weli la hubin inay aqbaleen in gogosha noqoto Garowe, ayay ku warmeen ilwareedyadu. Shirkan ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu isagu isaga xaliyo midmadowga soo gala kala maamul goboleedyada iyo madaxdooda iyo isaga. Xasan Sheekh Maxamuud inuu guuleysan doono isku haynta dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada, waa xujo culus oo dhalin karta guul ama fashil. Marka la eego halka la kala taagan yahay xilligan, Villa Soomaaliya ayaa ma haysato maamul goboleed aad ugu dhow Farmaajo, wuxuuna baxay isagoo haya Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh waqti badan ayuu weli haystaa. In lasii kala maqnaado waxay curyaamin kartaa shaqooyinka heer federaal iyo kuwa heer dowlad goboleed. Madaxda maamul goboleedyada qaar waa ku doodayaan in xukuumadda si dheelitiran loo dhisin oo beesha madaxweynuhu qaadatay tayadii xukuumadda. Kulanka la qorsheynayo waxa uu ku soo aadayaa iyada oo inta badan madaxda maamulada dalka ay kordhisteen muddo xileedka iyo xil haynta. Sidii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u wajihi doono arrintan muddo kororsiga ayaa isha lagu wada hayaa. Maamulada qaar ayaa laga soo warinayaa in wada shaqeyn laga wada hadli karo, balse aysan Villa Soomaaliya kala gorgortameyn muddo xilhayntooda. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ololaha doorashada kusoo galay inuu keeni doono dalka oo heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taas oo isha lagu wada hayo lana dhowrayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu meel cad soo istaago, durbadiina uu qaato go'aan ah in Soomaalidu ay heshiiso dhexdooda. Cabirka koowaad ee halkudhigga waa maamul goboleedyada in uu ka dhigo muddo kororsiga ay samaysteen kuna qanciyo wada shaqeyn, waxayna u baahan tahay xeelad weyn iyo aqbalaad iyo sidoo kale in ay maamuladu ka dhadhacsiiyo go'aankaas. Marka dhinacyo badan laga eego xaaladahan, dadku waxa ay badi isweydiinayaan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma sidii Farmaajo ayuu ku fashilmi doonaa maareynta iyo isku haynta maamul goboleedyada, mise waa uu ka duwanaan doonaa? Waa su'aal weyn oo ay isweydiinayaan inta badan bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaalida. Caqabadda ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo waa madaxda maamul goboleedyada, waxaana arrinkaas loo aaneynayaa in Xasan uusan isfahan weyn kala dhexeynin madaxda dowlad goboleedyada oo uusan iminka si weyn u fahansaneyn. Laakiin Siciid Deni oo ay saaxiibo iyo waqti soo wada qaateen maalmihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gadaal ka riixaya markan in la isku soo dhowaado, miiska wadahadalkana lagu gorfeeyo tallaabo walba iyo qorshe walba oo loo baahan yahay in halkaas la isugu geeyo. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.